Bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasiirkoodaba ku bogaadiyey barnaamijka nashqadaynta ee bilicda magaalada Ceergabo sare loogu qaadayo. Waxaana bulshada gobolka Sanaag ay intaa raaciyeen in boodharkani ay ka turjumayaan muuqaalka quruxda badan ee magaalada Ceergabo ee berito iyo sida magaalada Ceergabo ay u noqon doonto magaalada ugu quruxda badan magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo intaasna raaciyey in wasaaradda ay isla barbartaagi doonaan sidii barnaamijkaasi u taabageli lahaa.
Waxaan taagnaa Ceergaabo bilaa laamiya, maantana waxaan taaganahay iyadoo laamiley. Waxaan kaloo sii taaganahay iyadoo bilaa townbalena. Birrina insha Allah waxaan rajaynaya inaan taagnaan doono iyadoo sawirka halkaa ka muuqdayo mid ka sii wanaagsanba ay tahay oo townbalaankeedu qurux badan yahay.
Waa Ilaahay mahaddii boodhkan aan hoos joogo maanta oo sidan u nashqadaysan oo Ceergaabo sidan u nashqadaysan tahay oo townbalaynka loo samaynayo, waa Ilaahay mahaddii.
Waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah inay beri ka maalin dee saa noqon doonto. Waa rajaynaynaa riyadaas inay noo rumowdo.
Wasaaradda howlaha guud waanu ku hambalyeynayna, waanu ogollahay ha la dumiyo guryaha, la dumiyo waanu ogollahay. Waxaanu ku ogollahay dee guri wanaagsan baaba lagu dhisaya, magaaladana waa lagu hagaajinaya. Marka waxaanu leenahay dadka shacabkaana wax riyaa maahe, waa run, run baa la sheegayaa. Gurigayga hala dumiyo hadduu ku soo beegmo maydha iyo malkada Laasqoriyo madanta Ceergaabo, intaasaa magaaliyo miyiba wada midayseen. Waataa iyada oo madow miridh siraadeen, mahad bay idiin jeediyeen, laysma maanocoe muxubiyo kalgacal gaara bay kugu macsuumeen.
Waxaan rajaynaynaa boorkaa maanta la dhejiyey ee ay ku sawiran tahay khariiradii New Ceerigaabo ay noqon lahayd inay rumowdo insha Allah biidnillahi kariim. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, u taageerayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Waa nin howlkara, waxa weeyaan waxqabadka uu soo qabtayna hore loo soo tijaabiyey, sida waxa weeye Kalabaydh, meesha la yidhahdo Wajaale, Laasacaanood. Tanna waxaan rajaynaynaa tiyo khibraddii aysa sii dhashay inay noqoto mid kuwaasoo dhan dusha ka marta.
Reer Ceergaab ahaanna waa ku karab taagannahay, meeshii la duminayana waan la duminayna, xataa hadday guryaha iyaga noqoto. Wasiirkana arrintaas runtii hormuudnimuu muujiyey, kan adeeg buu muujiyey, wuxuu muujiyey inuu nin tudhaalena oo raba inuu wax qabta inuu yahay. Annana waxaan isku dayaynaa shacabkiisii oo qaybtii contributionka la imanaya oo taageeraya oo maxay ahayd hor ortaya oo daba ortaya oo gadaal ortaya insha Allah inaan noqono.
Agaasimaha waaxda nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdiraxmaan Maxamed Aar ayaa isaguna xusay inay dhammeeyeen wejigii koowaad ee sarfeyga magaalada, haddana ay bilaabi doonaan wejiga labaad ee shaqada townbalaanka magaalada lagu bilaabi doono.
Anoo ah madaxa mashruuca master plankan, markaa islamarkaana ah agaasimaha nashqadaynta ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxaanu la socodsiinaynaa dadweynaha Ceerigaabo in phase-kii koowaad ee master planku uu hadda soo dhammaaday, maps-kii loogu talagalayna aanu dhejinnay sida idinkuba arkayseen, cagafyadii hawsha fulinayeyna ay soo galeen. Imanka wixii aynu sugnaaba waa in shaqadu bilaamato wiiggan imanka bilaamaya insha Allaahu. Waxaa mahad weyn iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii mashruuca aad arkaysaan ee quruxdiisa leh ee boodharkiisa aad arkayseen la karab taagan. Maaha magaaladan Ceerigaabo keliya, dhammaan imika waa magaaladii afraad ee Somaliland ah ee qorshe caynkaas oo kale oo qurux badan loo sameeyo.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka Sanaag Maxamuud Salebaan Xuseen ayaa isaguna shaaca ka qaaday in cagafyadii shaqada townbalaanka lagu fulin lahaa ay magaalada soo gaadheen, dhowaanna hawshaasi la gudageli doono.
Waxaa si weyn u bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo horumarkaa aynu iminka taabannay ee aynu aragno gobolka ugu talagalay iyo gobollada kaleba. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, injineer Cabdirashiid, oo horumarka aynu aragno si la keen garab taagay. Waxaa laydinka baahan yahay in cid kastoo horumar waddo oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, injineerada, agaasimaha mashruuca Cabdiraxmaan Aralkeera taagan, intaba inaynu xilis ka saaro bulshadeenna reer Ceerigaabo. Maanta horumar baa kowino ah. Waxaan arkay dad le cagafyadan ma cagafyadii meesha burburinayaba? Maya, waxaanu leenahay cagafyadii burburinaya maaha, waa cagafyadii horumarkii reer Sanaag. Wixii xun waa nalaka qabanaya oo meeshii xunee ciddii xumaysa waa nalaka qabanaya, wixii wanaagsani waa wanaagsan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu hawsha aynu wada leenahay ee shaqadeenna inaynu isgarab taagno oo aynu xilis ka saarno. Waddooyin waaweyn oo 24-na, kuwa 30-na, kuwa 18 ayaa magaalada laga saari doonaa koonayaasheeda iyo meelaha bartamaha wixii muhiima possibleba. Intaba waxaan doonayaa in loo dhega nuglaado.
Waxaan idinka doonaynaa oo mar labaad idinku celinaya in hawsha la isgarab taago.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.